Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Saaka iyo reactionadeenii ayaan ku soconaynaa. Soo dhawaada. Jawigu waa jawi roob maanta. Alla, maanta oo kale qurux badana. Maalintu waa maalin jacayl wallaahi. Dee adduunya is helay iyo faalki iyo waxbaa is wada helay. Quruxda lagama sheekeyn karo markay isgalaan jawigaasoo kale. Markuu isgalo jawi caashaq ayaa la yidhahdaa. Halkan ayaan fadhiyaa. Waxaynu ku soconaynaa bal Shantaay oo ka hadlaya Malyuun Rooble. Shantaay, horta bal aan adiga kugu horreysiiyo, sababtoo ah waxaan rabaa Malyuun laftirkeeda inaan soo qaato. Shantaay intaan soo dhageystay waxaan moodayay inuu maalinta ugu fiicnayd uu yahay oo wax wanaagsan uu ka hadlayo. Bal idinkuna horta ila arka, kabacdina waxa ka dambeeya inu dhegeysanayna aada uma dhegeysan. Shantaay baynu ku soconaynaa, isagaa lagu bilaabo. Shantaay wuxuu yidhi: "Malyuuney, madaxa dedo."
Malyuuney, markaad fariin farayso, fariin qurux badan ummadda u reeb.
Maasha Allah, that's good.
Jooji xibinta taranka ragga aad tilmaamayso, jooji gogosha aad ka hadlayso.
May gogosheeda haa, waa saxa, joojiso.
Sharaftaadu waxay ku jirtana waad garanaysaa.
Waa qalad.
Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaadan meelaha qaar taaban. Sharaftu waxay ku jirtaa
Xaqiiqatan waa waryaha Shantaay oo wax fiican sheegaya maantaan arka, laakiin waxbaa soo yara riixay oo wax kale ayaan arkay haddana oo dhanna heelow kaga jiraa. Waana saan idiin sheegayo, dee gabashaduna way iska badan tahay. Muuqaalku wuu dheer yahay oo ma rabo in laygu soo qabsado oo uu channelkayga wax u yeeleeyo. Wax wanaagsan buu ku hadlay maanta, isagoo wax wanaagsan ku hadlayaan arkay, laakiin dhaliil baan u wadaa. Dhaliishaan u wada waxa weeye, Malyuun Rooble awal kamuun hadli jirin Shantaay, maanta wuxuu uga hadlay arrintan darteed ninkanay ka hadlaysaa.
Suldaanka iyo Murtimaala qoorta isku galaya, laakiin ani just waxaa wataa Murtimaal. Codkan ila dhegeysta, adinkana labadooda qofkaa wadatiin soo qora. Markaa hadalka dhegeysatiin, okay, adinka qofka oo khatar idinla noqdo soo qor commentiga aan ka aragno. Okay.
Waxaad doonaysaa Murtimaal, waxaad doonaysaa markaa adigu ma tuuriya daa su'aal weydiina. Waxaan doonayaa adiga markaa in lagaa daayo oo aad lagaa adiga lagaa hadal qaadinba. Shiine Cule soo bandhigtayna maanta dhana ka hadalo oon cayno Murtimaal baa soo bandhigay.
Suldaanku ma xishoonaya
Adiga taadii ceebtaadii ayaa taalay.
Wuxuu yidhi adiga ceebtaadi ayaa taalo. Suldaan baa dhahay. War suldaan caadi baa, ceebtaadi ayaa taalo yiri. Okay, Murtimaal guskiisoo qaawan anaga ma arkin. Fariiray meel wiifeysoo Murtimaal leeyahan weli ma arkin.
Xaasha.
Naagtaas le noo sheegtay, waxay sheegtay le anaka arkoona, laakiin weli Murtimaal oo calool weyn leh oo bahal yariisa inta waafa meelaha la wiifaayo ma arkin anaga.
Ku degta qarxis.
Soo marka labadiina qofka ceebtiisa meesha ay taal, weliba social media oo qaawan oo murduxa oo u malaysid jeer oo faryaray meesha la taagan, abuuris ilaahayo, dad saas iska jiro. Waa adiga suldaanow, suldaanow, waa adiga walaalow macaanow ninka.
Ilaahu rabbiyo raxmaano noo naxariiso. Waa layska daba keenayaa maahana, waa laysku qarxinaya maahana, waa laysku caddaynaya. Social mediaha waxay yimaadaan suldaan nin buu ku dhagan yahay, isagina waa is iloobay. Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa, ilowsho dhowaa ma umul baabaan maqli jiray. Hallow suldaan, may maqlaysaa? Master wartaangi, master beerta iloobe, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rabbi baan ku dhaartay, habeenkaa leifka waa daawanayay, dad duubay oo meelaha wareejinayana waan arkay. Subxaan Allah, kur uun baad aragtaane. Ilaahay waa kii aan yaab idin tusin. Ilaahay waa kii suldaankaas oo qaawan aan idin hor keenin. Dhar baan iska soo bedelayaa intuu yidhi oo sare joogsaday baan ku buu garan yar soo qaatay. Horta caloosheedu waa kudayso, saasay uga horeysaa. Imise fiid bay saa uga horeysa. Alaabta kale waxba garan maayo baan kuhi. Qaji baa meesha yaalay, qaji cuun ku dhex jira, basbaas qaji kayn ramaasa la dhex geliyay. Maxaa laga arkaya? Ramaaskaaba khatar ahaa. Way leedahay ina Rooble, way leedahay waxba kaba gabato iyaduba. Ramaas qaji laga dhex taagay ma arkaysaa adigu? Ramaas qaji laga dhex taagay weligaa ma arkaysaa? No. Nin buu leeyahay ceebtaadii baa leexaysanay iballami oo ceebta leexaysanaysaa ee aan taada ahayn maxay ahayd suldaano? Waa ku weydiinaadeeda. Midda kale u fiirsada Shiina siduu dad u daba taagnaa, uu fadeexadooda u fidinayay, uu ummad ugu foognaa.
Ayaa masiiba ka soo laacda oo tiisi oo xun oo zino ah leexaysanaysaa maanta social media. Suldaankaasina siduu dad u daba taagnaa oo uu wax u raadinayay oo uu ceeb u raadinayay oo wax u soo faqaayay buu gacantiisa isku soo qaawiyey oo social mediaha isagood moodid naag sagaalkeedii bilood go-een oo uur leh, xaamilo mataana sida weliba, isagoo aad moodid oo intaa ka horeyso, waana nin cad moogta alla waxa cadina muuqan okaa oo uurku intaa ka horeeyo oo qaji yar kasoo taagan yahay oo beer ramaasi ku taaloo xagaafi kari waayey ayaa Ilaahay kashifay oo keena. Waxaase waa cuqubada dadka. Waxaa la yidhi qofkii ceeb bila aadan raadiye isna ceebtiisaa lagu maqan yaho la keena. Cashar kumuun qaadan odaygan calooshiya dafrada weyn ee suldaanka la yidhaahdo. Haddaan kugu gafay raalliska ahow, laakiin anigu dee wax kugu yaalla uun baan sheegay. Adiguba 24-ka saac dad baad ku dhegan tahay oo waxay yihiin iyo waxayn ahaynba aad ku sheegtaa. Dibiradana waa kugu taallaa, calooshana waa kugu taallaa, because waad iska jari lahayd intaad dadka ku mashquulsan tahay baad jimka aadi lahayd, naftaadaad gelin lahayd. Wallaahi qof kasta oo dadka ku mashquulsan wax ka dayac badani ma jiro. Haddaad aragtid qof bila aadanka ku mashquulsan oo ceebtooda raadinaya, tiisuu iloobaa, because bahasha hoose iska xiiri waaya, xitaa wuu is iloobay. Siduu ulaha xagaad warkaa heshaa maanta, yaad ceebaysaa, naagtee kusoo dhegtaa, ninkee kusoo dhegtaa, rag iyo dumar looma kala soconaysa, qof walba saasuu furtada uga laalaada. War shiinaa ceebi ka raacda oo isagoo sinaysanaya la keena, isagoo cimrigaa ku jira. Adigaa ceebi kaa raacday oo social media hadoo qaawan yimid. War waxay iska daa nin yahow, waxan aad ku mashquulsan tahay in adeerow nin weyn baa tahay, iska daa. Anigu intaasan ku oran lahaa, wax kale oon ku dhaho ma garanayo. Ee niman halkana oo laftirkoodu haddana dadkan wacdiyaynaa le dadkiina ku gafaya ayaanu u gelaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa Daaci Mukhtaar laftirkiisa.
Arrintaydu saaka waxay ku socotaa waa dadka la yidhi beelaha la takooro mise 0.5 bay u bixiyeen. Walaalayaalow, hadday idin soo gaadho, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga gaadhsii.
Lagaa gaadhsii.
Leeyahay walaalayaal, horta diinteennu meel wanaagsan bay idin dhigtay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa 0.5 kama tihidin.
Thank you, Sheekh.
Ilaahay agtiisa waxaad ka tihiin walaqad karramnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr.
Kuma dhaqmaan.
Ilaahay agtiisa
Cid ku dhaqmaysaa ma jirto.
Aniguna insha Allah afar dumar ay qorshaysan inaan guursado. Afarta dumaraba insha Allah biidnillahi tacaala beesha Jareerweyn iyo culimmadayda aan jecelahay iyo beelo badan baan ka guursanaya, beesha aan jecelahay iyo beelo badan baan ka guursanaya, beesha Raxan Weyn iyo yaa laandheera agtayda idinkaa ka ah. Run baan idiin sheegaya. Talabaad, cilmiga ku dadaala. Haddaad culimo noqotaan, lain rafaca alghaniyu liwaaa maalin fa anta liwaaa cilmika qad rafacta.
Waar muxuu yidhi? Wuu wanaagsanaa siduu wax u wacdiyayay oo wax u waday ayuu yidhi afar naagood ayaa ii qorshaysan. Itaalkaasaaba afar naagood ugu qorshaysan yahay, awooddaas iyo xaaladaas ayaaba afar naagood ugu qorshaysan tahay. Midhkii ma hayo, ma kafaalo qaadi karo oo nolosheeda ma oran karo nimcaan ku noolaysiinaya, qasri baan u dhisaya, boqorad bay noqonaysaa, ma oran karo. Afar baa horta laabta uga guurisa. Taaniyan, beelahan aad afka ku dhufatay wax kala sarreeyaa ma jiraane, miyaad xoreynaysi? Ma geedkaagaad ku xoreynaysa, sheekhow? Waan yaabay anigu ya. Gabdhaha markaad leedahay afar baan idinka guursanaya, afarta ma afaraad soo xoreynaysa? Ma addoon la haystood, ma addoomo la haystayood soo xoreynaysaba, mise guurkaagay nasab ku noqonayaan oo laandheero ku noqonayaan? Haddeer soo adigii lahaa Ilaahay baa idin karaameeyo nasab baa tihiin, haddana sideed u khaldamaysaa? Hadalku kaaga dhacdhacaya. Anigu gef baanu arkaa, ciddii u aragta quruxiya nasteexo, anigu gef baanu arkaa uu beelaha gabdhahooda u gefayo, sababtoo ah naag Soomaali ogol in naag kale lala guursada horta ma jirto. Maxaad hoos ugu dhigaysaa ayadoo leedahay afar baa idinka guursanaya? Sheekh baa tahay, daaci baa tahay, diin baad fidinaysaa, haddana inaad taraartid baan qurux badnaa. Inkastoo la yidhi nin 20 jiray intuu geed ka boodu talo ka booda, taladan meesha kugu daraya waa kuu cudurdaaraya, laakiin Daaci Mukhtaaro, waad ku khaldan tahay hadalka, waad ku khaldan tahay. Waxaad ugu qaldan tahay, waxaad dareensiinaysaa gabdhuhu inay wax ka maqan yihiin oo aad adigu isku xoreynaysid oo adigu naftaada iyo meherkaaga ku xoreynaysid ayaa tusaysaa ama dareensiinaysaa. Wax qurux badan oo aniga ila qurux badan iyo qaar ila aragtiyo ila fikrada ma aha waxaasi. Dadkanna Ilaahay baa sharaf iyo karaamo siiyey, ama beelahan Soomaaliyeed aad ka hadlaysid Waana beelaha marka runta laga hadlo Soomaali ugu qiimaha badan, ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, sababtoo ah waxna ma dilaan, waxna ma dhacaan, waxna ma dulmiyaan, Ilaahayna uga dhow, akhlaaq iyo diinna uga dhow Soomaalida kale marka runta laga hadlay daalimiinta ah ee Ilaahay ka fogaatay. Adigu haddii aad iyagay tahay maanta inay wax kala doortaanba, ma aha in iyaga la kala doorto. Hadday iyadu ku caashaqdo gabadh beelaha kasoo jeedo, oy ku rabto, oy ku guursato, ahla wa sahlan. Haddii kale ma aha wax lasoo xoreynayo oo nasabiyad uu guurkaagu soo gelinayo. Waa gabadh Soomaaliyeed oo cid ka karaamo badan ayna jirin. Inaad saa dhulka ula dhacdo ku tirahdo afar baa ii qorshaysan oo afartaba idinka guursanayaana ma aha. Dhulla dhac baanu aqaana, iyana waan idin xoreynayaaye halka soo gala. Miskiin yaa dalas, isku noqo, isku noqo oo khaladkaaga soo sax baan anigu ku oran lahaa. Diintana khalad yaan laga fahmin. Diintu annaga meeshayna dhigtay haddaanu haweennahay waanu garanaynaa iyo qiimahaanu ku leenahay, waanuna simannahay. Haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay ma kala sarrayno. Wax aad guurkiina ku xoreynaysaana ma nihin, beelahaasina ma aha waxaad guurkaaga ku xoreynaysid. Isku noqo baan ku leeyahay Mukhtaaro, yaa waylag haddii kale. Waxaynu kaloo soo qaadanaynaa mid kale oo isna xiiqsan. Yab, war berigan dumarkiibaa camal laga dhigta. Waxaa soo baxay wiilal yaryaroo war daaciyadii idinka waaweynaabaa aamusan iyo musheekhdii karaamada iyo sharafta lahayd. Maxaad gabdhaha u ajaafeynaysaan? Balan ku socon horta ninkan.
Fariintayda Fartuun Balbalaarkaa la gaarsiiyo Walaalayaal, fariintayda waa subxaan Allah, subxaan Allah.
Iyo hor iyo hodhan. Subxaan Allah baa xadiis noqotay keliya.
Naaseeda way kiraysataa, naaseeda way kiraysataa.
Naasaheeda way kiraysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha leh, waxaan idiin sheegayaa ninkaas aad u jeedaan, ninkaas aad u jeedaan ee ku qaraabanaya inuu dadka wax wanaagsan usoo gudbinayo, ee dadka caayaya, ee dadka aflagaadaynaya, ee jirkooda iyo dhaqankooda iyo waxyaalaha xuxunkaa soo gelinaya, waxaan idinka codsanayaa qof kastoo arka page-kiisa horta hawada laga saaro. Aniga kuma
Waxnala tus, waxna noo laaban, camal baaba naloo soo aaday.
Damqanayaa gabdho walaalahay ah oo Soomaaliyeed in uu intuu soo qaato uu social media xumaantooda soo gelinayo, asagoo ka dhigaya inuu wax wanaagsan sameynayo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaas page-kiisa sidii hawada looga saari lahaa looga saaro, sidii wax looga qaban lahaana ha looga qabto. Aniga ninkan kuma faraxsani, kuma qanacsani, kamana aamusi karo waxa uu ku sameynayo gabdhaheena Soomaaliyeed oo ceebahooda uu
Wiil damiir loo Soomaaliyeed weeyaan oo xaqiiqada ka hadlaya. Xaqiiqo laysu sheegi maayo. Baryahan dambe wiilal yaryar oo xiiqsan oo jaran oo mid waliba daacibaan ahay leh ayaa yimid baraha bulshada oo sidaa u qaadaa dhigaya haweenkii oo ku mashquulsan. Subxaan Allah, mid waliba lasoo shaqo tegay oo kaaga dhigaya inuu xadiis iyo Qur-aan akhrinayo. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Maxaad samaynaysaan? Xaggaad ka soo xiiqdeen iyo hor yahay? Xaggaad ka soo xiiqdeen? Ummad yahay gaajadu ku wada sawirantahay, gaajadu ka muuqato, ood gabdhaha ugu dhegantihiin futada. Waxaas wuxuu raadinayaa flowers iyo love iyo views, wax kale ma raadinayo. Deetana wuxuu dhex galay, wax waliba waxay dhex galeen haweenkii Soomaaliyeed bay dhex galeen. Nin weyn oo 50 jir aad arkaysa baraha bulshada kaga faanaya zino, isagoo iyo horyarsano subxaan Allah ale muu soo gelin oo soo xiiqsan. Sababtuunan usoo gelin, gabadh buu ku maqan yahay oo ku dhegan yahay. War musheekhdii noo siday diinta, rag iyo dumarba leh oo daaciyaala ayaa ka buuxa Soomaali dhexdooda oo karaamo iyo sharaf iyo qiimoba leh, oo waxaad ka hadlaysaan aan ka hadlin, waxaan laga hadlin iyo khaanado aan la gelin baa jira. Wiilal yahow yaryar ee degdegaya ee bahashu ku sawiran tahay ee sawirka ka wada cararaya, cagadhigtan idinku leeyahay eedo, xasila, xasila eedo, iska qabowsada oo orda shaqo tagoo xoogsada oo raadsada waxaad ku xoogsataan.